Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa munaasabaddan waxay ahayd xoogaa dhoolatusa oo waaxda dhaqanku ee wasaaradda warfaafintu ay ugu sii diyaargaroobayso munaasabadda 18-ka May, xafladda dhici doonto haddii Alla ka dhigo, oo la soo hordhigayey guddida qaran si ay u arkaan oo usii eegaan sidii horeba loo samayn jiray. Sidaasay daaran tahay. Qayb kale way inoo hadhsan tahay oo Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan oo iyaguna habeenka Khamiistu soo gelayso inoo iman doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa aawadeed caawa waxay ku koobnayd barnaamijkan oo dhami qaybta dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn dee waynu wada daawanay. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa waaxda dhaqanka oo weji madax u yahay iyo dhammaan qeybahooda kala duwan, waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkan ay caawa kusoo bandhigeen, oo runtii waxay ku xasuusinaysaa dee waaye waaye iyo beryihii hore dee riwaayadii waaweynaa la dhigi jiray. Maalmo dhaweyto aan aada ula yar ballamayay baan ku idhi, horta geeraaradii waa iminka waa la sheekeeyaa une marka riwaayadaha la dhigayo geeraaradiisaa la isu daba tixi jiray, miyaa la shaxguuri, waa la garan waayey mise waa la ilaawayaa oo la qaban kari maayo? Waxay igu idhahdeen habeenkaanu soo bandhigno un eeg, iminka waxba kuusii sheegi mayne. Horta challengekaasaa noo yaallay caawa, dee wixii aynu ka ballannay iyo wacdarabo waa ku darteen. Qoladiina kale ee heesaha oo heeso badan soo bandhigay iyo barnaamijyo kale iyo madadaaladiiba, runtii waa caawa waa naga gadan tahay ragga iyagii madaxda ahaa iyo inta kale halkan joogay, waana ku mahadsan tihiin, waana filaynay. Halkan waxaa yaalla hibo aada u weyn oo runtii qofka aan hoos ugu ogeyn aan waxba ka garanaynin, oo dhinac kasta leh, abwaano, musician, fanaaniin, nooc kasta, kuwii dhexe, kuwii dambe. Marka cid ay u baahan tahay ma jirto. Waxaa jooga majaal kasta oo ka mid ah bulshada. Culimmadu iyadu waabay sumaciirsato. Sheekh Dirir baan markaan habeen dhaweyd maalin dhaweyd ku sheekaysanayno, wuxuu igu yidhi bishii 190 barnaamij baan kasii daayaa TV-ga iyo idaacadda, 190. Marka halkanu runtii waxaan maqli jiray iyadoo waa muraayadii dalka, waa indhihii dalka, iyadoo xaqiiqaa baan horta runtii la kulmay. Waxaan intaa idinku darayaa waxa weyaan u mahad celinayaa tiimamka iminka, aad iyo aad baan u mahad celinayaa qeybta dhaqanka. Waxaan u mahad celinayaa qeybta farsamada ee wasaaradda. Waa aragtaan waxaa meeshaa dee dhalaal ka muuqda, waa shaqo dee socotay 48-kii saacadood u dambeeyeyba waa laga shaqaynayey, welina waa laga sii shaqaynaya ilaa 18-ka May. Marka shaqadii laydin diray iyo shaqo ka badanba waa qabateen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa qeybta adminka iyo maamulka oo iyaguna aad iyo aad runtii aan waxba la hadhin oo habeen iyo maalin shaqaynaya. Waxaan u mahad celinayaa qaybaha kale. Iminka markaynu fadhiisanay aynu 10 minit fadhinay, wararkeennu waxay ku jireen miidiyaha qaranka, waa daawanayseen. Markaa TV-ga iyo idaacaddu toos bay usii daynayeen iyadoo deg dega. Waxaasoo dhan runtii waxa weeyaan waa shaqo hablaha iyo inamada halkan jooga ay qabanayaan. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo intaas odayaalun baan u nahay. Waxaan idiin sheegayaa waxaa qabateen runtii inagoo soo bandhigi doona haddii Alla ka dhigo, weliba idinkoo xawaashna kusii daray, waxoogaa xawaashana waxaad soo bandhigi doontaan haddii Alla ka dhigo habeenkaas. Wixii waa kolley barnaamijku uu dheeryahay oo dee la wada qaadan maayo, laakiin wixii guddidu isla qorshaysun baa la qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin dowlad gaabo iyo intaa waa la qaadan doonaa baan isleeyahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, madax badan baa fadhida. Wasiirkii hore xilka kala wareegayna waa fadhiyaa, saaxiibkay Salmaan Yuusuf Cali Koore.